Caasimaddii gobolka Hawda annakoo xafladdii haynaynu leerku nagu go'ay.
Wallaahi ilaa toosh dambe waxba lagu qalayn, toosh dambe ilaa waxba lagu qalayn. Cadaawad gaara ayuu Muuse Biixi u hayaa gobolka Hawd iyo deegaanka iyo dadka ka soo jeedaba. Muuse Biixo waynu isbarannay, laakiin annaguna waannu iskaa bari doonnaa.
Reer Balligubadle anu midun baan leeyahay. Waxaan idin leeyahay 32-kaa sanay Somaliland jirtay, waa inaad isweydiisaan maxaad ka faa'iideen.
Aynu wax qabsanno, oynu inagu wax dhisanno, cid dambe ku eegi mayno. Contribution baynu bilaabi doonnaa, nin walbaaba waxbuu ku deeqi doonaa.
Mahad celinaa xisbiga mucaaridka ee Waddani, kaasi oo agab sportis oo dhammaystiranna guddoonsiiyey.
Iyo gobolka Hawdba waxa ku filaatay beraa soo dagaalanteen iyo ammaanaan waxba ka jirin.
Baahida caafimaad ee aadka looga naxay habeenkii dhawee timidna, insha Allahu tacaala baahidaas inaanay mar labaad toosh lagu qalin.
Awalan waxaynu mahadnaqaynaa Ilaahay, Ilaahay nagu kulmiyey goobtan barakaysan, bil Ramadaan oo barakaysan. Mar labaad waxaynu u mahad celinaynaa wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo xoghayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga Waddani iyo dhammaan xisbiga Waddani oo dhan waynu u mahad celinaynaa, oo inoo keenay qalab sboortis oo dhammaystiran. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolka Hawd, diyaar bay idiin tahay dhallinyaradii gobolka Hawd.
Mahad celinaa xisbiga mucaaridka ee Waddani, kaasi oo agab sportis oo dhammaystiranna guddoonsiiyey. Waxaan leenahay uun ninkii waxay wixiisa yar wax kaa siiya ayaa waxa badanna wax kaa siiya. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaa xisbiga mucaaridka ee Waddani oo ugu horeeya xoghayaha ciyaaraha xisbiga Yuusuf Tadhase. Waxaan leeyahay uun dhalinyarta gobolka Hawd maalmihii naruuradu way soo socdaan.
Runtii caawa waxaynu doonaynaa inaynu daah furno insha Allah koob loogu magac daray musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii dhammaan gobollada waddanka iyo degmo doorashooyinka waddanka oo dhan ka qabsoomaya insha Allah. Waxaana inoo farxaad ah inaguna inaynu ka mid noqonno qolooyinka loo qabanayo koobka insha Allah. Runtii safarkayagu wuxuu daarnaa inaanu idinla dareennahay oo aanu ognahay xaqiiqada gobolka taalla, hadday noqoto baahiyaha asaasiga iyo haddii ay noqotoba garoonka. Runtii arrimahaasoo dhan insha Allah waxaa nagu hogaaminayey xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha reer Balligubadle. Anu midun baan leeyahay. Waxaan idin leeyahay 32-kaa sanay Somaliland jirtay, waa inaad isweydiisaan maxaad ka faa'iideen. Waa inaad isweydiisaan xaqi iyo xuquuqdii aad ku lahaydeen ma ka hesheen mise kamaynaa helin. Markaynu dee runta ku wada hadalnana waxaynu dareemaynaa inuu dayac fara badani jiro. Waxaynu ognahay in ayn dhammaan baahiyaha aasaasiga oo dhan aynu ka maqannahay. Tusaalaha ugu fudud waxa weeyaan shaqaalaha dowladda Somaliland oo dhan waxaa la xaqiijinayaa oo dhab ah in dadka ka soo jeeda gobolka Hawd iyo deegaanadiisu ay ugu yar yihiin. Macdalla waxa weeyaan mashaariicba. Waxaan leeyahay reer Balligubadlow xisaabtama, wax isweydiiya, wax iskula noqda, tashada. Annaguna insha Allahu tacaala waxa weeyaan sida aanu idinla dareennahay ayaanu doonaynaa insha Allahu tacaala haddii dowladda cusub markay dhalatay insha Allah inaanu insha Allah intaa ka kordhin doono. Kolley xoogayaha iga dambeeya, laakiin anigu xagga ciyaaraha waxa weeyaan waxaan idin leeyahay waynu dareensannaho waxa weeyaan arrimaheennii dee waad ogtihiinoo garoonku halkuu taagay, laakiin laydii dayactari maayee waa laydii dhisayaa insha Allah. Dhalinyartay taa ku bishaaraysta. Sidoo kale siduu afhayeenku sheegay waxa weeyaan baahida ugu weyn ee deegaanadeena isku xidhaa waxa weeyaan waa waddada. Reer Balligubadle marka doorashadu ay timaado unbaa la yidhaahdaa waxaad tihiin hooyadii halganka. Haa, waa xaqiiq, waynu nahay hooyadii halganka, laakiin hooyadii halganku xaqeedii may helin. Waxa weeyaan hooyadii halganku waxay xaq ugu lahayd maaha wax kaloo dheeraada, wixii ay xaq u lahayd may helin. Markaa reer Balligubadle insha Allah waxaan leeyahay doorashuu waddanku u jihaystay, waa inaad idinkuna u diyaargaroobaan inaad qayb ka noqotaan, waa inaad gacmaha isqabsataan jayna inuu sii socon doono un oo sanad walba Somaliland oo dhan loo qaban doono. Waxaan kaloo idin leeyahay Garoonkaa haddii laydiin dhiso, waxaan Ilaahay mataqaanaa ka rajaynayaa in gobolada koobka gobolladana lagu ciyaari doono, insha Allah.
Runtii waxaad tihiin daayar, aad u daayar. Waxaanu soo joognay tan Balligubadle oo dhaawaca isagoo aan la suuxinin oon suuxsan lahayn gacmaha laga gooyo. Waa wakhtigii halgankii, door fiican baynu ka soo qaadan. Wixii aynu u soo halgannay midhaheedii baa maanta sidaa loo guranaya. Waa ka qatannay, waa nasiib darro. Ree Balligubadle iyo gobolka Hawdba waxa ku filaatay beraa soo dagaalanteen iyo ammaanaan waxba ka jirin. Xusbiga maanta jooga wixii uu ku ololeeyey waxay ahayd wuxuu gobolka Hawd u qabanayo, iyagoo madaxda maanta joogtaa ku ololeeyey inay halkan qamadida ku cuni jireen, halkan maxaanku idhahay sabaadar loogu dubi jiray. Waxay ku ololeeyeen gobolkaas marka halganku dhammaado inaanu wixii aan ugu qabanayno aanu ugu horsayno Somaliland. Way beenoon.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Farxad weyn bay noo tahay inaannu caawa aanu ku sugan nahay gobolkii halganka, hooyadii Somaliland oo la dayacay. Runtii ujeedka aan u nimi halkan waxa weeye inaannu marka hore aanu furno tartankii ciyaaraha ee uu xisbiga Waddani maalgeliyey ee lagu magac daray murashaxiinta murashaxa xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Siday la wada soconno, waxaannu dareemaynaa baahida weyn ee maanta gobolka taalla. Waxaa kaleanu dareemaynaa in ciyaaraha Somaliland gobolka Hawd uu ka maqan yahay, inuu ka maqan yahay horyaalkii horyaallada Somaliland, inuu gobolka Hawd ka maqan yahay, in aan la qaban tartan keliyaata oo aanay wasaaraddii dhallinyarada iyo ciyaaruhu aanay waxba idii qaban. Waxaan dareemayaa inay jiraan ciyaartooyo fara badan oo xirfad leh oo maanta laacibiintii dalka noqon karaya, laakiin la hagaranayo oo wax tartana aan loo qabanayn. Insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo, dalku doorashuu gelayaa, aan doorashadaa ku guulaysanno oo idu codkana siisaan oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu madaxweyne dalkan ka noqdo, waa kii inoo xaqsoori lahaa. Gobolka Hawdna sidaan ahaan maayo, waxa uu ka qayb geli doonaa ciyaaraha dalka ka socda iyo horyaallada Somaliland. Wuxuun baan jeclay inaan ka hadlo dhowr arrimood. Maanta Balligubadle, xaruntii gobolka Hawd, waa halkii dalka laga xoreeyey. Guryihii ay geli jireen Maxamed Kaahiniyo waa kuwa inaga sii jeeda. Daasadihii kalluunka uu Muuse Biixi ku cuni jiray waa kuwa halkaa yaalla. Iyadoo ay waxaasoo dhan jiraan, cadaawad gaara ayuu Muuse Biixi u hayaa gobolka Hawd iyo deegaanka iyo dadka ka soo jeedaba. Waxaan idinku caddaynayaa gobolka Hawd 19 isuduwe ayaa ku qoran. Isuduwe keliyaata oo xafiis ku leh ma jiro. 18-ka isuduwaba mushaharkunbay qaataan. Haddii isuduwo walba uu xafiis ka furto gobolka Hawd, shaqaale ayuu xafiis walba qaadan lahaa. Imise qofbaa maanta dhalinyartaa shaqayn lahaa? Cid walba way garanaysaa. Miisaaniyadaha Somaliland lagu talagalo xukuumadda Muuse Biixi waxba kuma soo darto, uma xisaabsanin, waa la ina tirtirayaa. Inay cidi ka soo baxda lama ogola. Walaalayaal, haddaba Muuse wuxuu yidhi gobolka Hawd baan ka soo jeedaa, anigaa gobolka Hawd yaqaana. Laakiin hadduu gobolka Hawd ka soo jeedo iyo hadduu yaqaanaba, Maanta way ka muuqan lahayd. Reerka keliyaata, gobolka keliyaata ee baraagaha ka cabbaa ilaa intii ay Somaliland jirtay waa gobolka Hawd weeye. Gobollada kale imise riigagaa ka qodan? Walaalayaal, xisbiga Waddani yeeli maayo, aqbalina maayo in gobolka Hawd la takooro. Siday la wada socotaan, maanta arrimaha caafimaadka ee halkan ka taagan, walaalayaal, xalay magaaladii Hargeysa lagama seexan oo wallaahi ah. Layr la'aanta iyo qalliinada tooshka lagu gelayo iyo umul aroorka iyo marka la idhaha waxa la waayey irbaddii dhiig joojinta, ceeb bay nagu tahay. Ma yeelayno, ma aqbalayno in hooyooyinkeen ama aabbayaasheen ay maanta ku darxumoodaan gobolkii dalka laga xoreeyey. Mana aqbalayno. Fariin baynu diraynaa. Fariintaasi waxa weeye, Muuse Biixo waynu isbarannay, laakiin annaguna waannu iskaa bari doonnaa maalinta ay codka noqoto. Mid baan idiin sheegayaa: dowladdii Siiraanyo ayaa ugu dambaysay waddada Beligubadle iyo Hargeysa u dhaxaysa in wax laga qabto. Ballanqaadkii Kulmiye ee Muuse Bixi wuxuu ahaa in waddadaa wax laga qaban doono. Wuu beenoobay. Midhka kale aan idiin sheegaya waxa weeye, midhka kale aan idiin sheegaya waxa weeye, maanta gobolka Hawd xaqiiqada ka jirta waa la qariyaa, la qarin maayo. Waa kastamka saddexaad ee ugu dakhliga badan Somaliland, inagoo ugu dakhli badan oo cashuur bixiyaala. Maanta hooyooyinkeen irbaddii dhiig joojinta iyo umushu inay ka weydo waxaanu aqbali karayna maaha. Arrimaha caafimaadka, ambalaas xumada, dhakhtar ma haysanno. MCH ayaynu haysannaa. MCH xaafadaha Hargeysuu ku yaallaa. Gobol dhan baynu nahay. Inay dhakhtar yeelanaabay ahayd, inay miisaaniyad laynagu daraabay ahayd. Waa badal dhan oo Somaliland oo miisaaniyaddii loo qaybiyey oo layidhi gobolka Hawd kuma jiro. Yaa yeelaya? Yaa aqbali karaya? Mana yeelayno. Walaalayaal, maanta anagu waxaan ku soconnaa xisbiga Waddani, wafdi baanu kaga soconnaa. Xalay maanaanu seexan, habeen walbana waa dhibaataa taagan, dhiig joojin la'aan baa taalla, ambalaas xumaa taalla, dhakhtar xumaa taalla. Gobolku wuxuu u baahan yahay xaqiisii. Xaqiisii haddaba suu ku helayaa? Idinka ayuu idinku helayaa. Waa inaydu xaqiiqada sheegtaan, waa inaydun waxaydu rabtaan sheegtaan. Maanta haddaba haddii Ilaahay yidhaahdo Noofembar waxba kamay hadhin, haddii uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku guulaysto doorashada madaxtooyada, insha Allah wuu ku guulaysanayaay. Wallahi inaa toosh dambe waxba lagu qalayn, toosh dambe inaan waxba lagu qalayn. Farxadda oo naga badan aawadeed caawa waxaan ku qiyaasa garan maayo. Waxa aanu idii sidnaa mucaarad baanu nahay, saan ku keennay Ilaahay baa og. Cashuurna ma siisaan. Cashuurtiinnii wixii aydu lahaydeen, wixii aydu xaqa u lahaydeen, maanta waad ka qatantihin. Inta gooraan halkaa yimi ee aan qalab keenay anigoon xukuumadda ka tirsanayn oo xisbi mucaarad ah, xukuumaddu mar keliya may keenin, tartanna may qaban. Taasi waxay muujinaysaa horyaalka horyaallada Somaliland baa la qabtaa. Yaa ka qayb gala? Gobolka Hawd yaa uga qayb gala? Ma ciyaaraa laydii qabtaa? Ma tartanaa laydii qabtaa? Ma cid baa idi xushaa? Yeeli mayno, xisbiga Waddanina ma aqbalayo inay arrintaasi dhacdo. Caawa meseejkaygani wuxuu yahay cid walboo daawanaysa. Waxaan halkan baaq uga dirayaa jaaliyadda gobolka Hawd, ururka Herre Foundation baan baaq u dirayaa. Waar waxaan leeyahay, magaaladii Beligubadlaan dhex joognaa, MCH keedu wuu taagan yahay, dawooyin ma yaallaan. Aynu wax qabsanno, aynu inagu wax dhisanno, cid dambe ku eegi mayno. Contribution baynu bilaabi doonnaa, nin walbaaba waxbuu ku deeqi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo marka ay xilligeeda timaado. Waxaan hadalkaygii ku soo gebagabaynayaa, walaalayaal, waxaan hadalkaygii ku soo gebagabaynayaa, maanta waxaannu idii wadnaa agabkii sportska ee dhammayska tirnaa. Gumburahaanu soo marnay, gumburahana wixii ay xaqa u lahaayeen waannu soo siinay. Caawana idinkaannu idinla joognaa, 8 dirays oo dhammaystiran ayaannu walaal idii wadnaa. Waxaan ogahay waxa aanu wadnaa inaanay idinku filnayn, waanu ognahay inaanay idinku filnayn, waanu ognahay, laakiin waannu soo kordhin doonnaa. Idinkana mid baan idinka codsanaynaa. Waar walaalayaal, waannu idiin hiilinay, idinkuna noo hiiliya. Ilaahay baan idinku dhaariyey oo codka nugu hiiliya.
Waxaan furaynaa runtii koobka Ciro Cup oo uu xisbigu runtii maalgeliyey, isla markaana uu ku dhiiri gelinayo dhallinyarada sportska guud ahaan waddanka oo dhan. Caawa waxaan nasiib u yeelanay inaan joogno xaruntii halganka ee gobolka Hawd. Halkan waxaan idinku wadno iyo noocay tahayba runtii xogayaha iyo hadiyadda aan idiin wadno noocay tahay ee ka mid ah, maxay ahayday, barnaamijka Ciro Cup, waxaa inoo faahfaahin doona xogayaha insha Allahu tacala, isaga inu dayn doonaa. Laakiin waxaan idinka mahadnaqaynaa si aad u soo ajiibteen. Waxaan idiin rajaynaynaa inuu koobkani noqdo koobkii isdhexgalka dhammaan bulshooyinka gobolka Hawd. Waxaan rajaynaynaa inaad koobkan aad ka faa'iidaan khibraddiinnii iyo xirfaddiinnii, maxaa ahayday, runtii mihnadiinnii kubadda cagtu inuu horumarin weyn ka gaadhsiiso, inuu ka gaadhsiiyo ayaan insha Allahu tacala idiin rajaynaynaa. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad ciyaar wanaag iyo akhlaaq aad ku soo bandhigtaan, maxaa intaad koobkan ciyaarayo. Annagana xisbi ahaan waxaa naga ballana inaannu mar kasta garabkiina taagnaano, inaannu dareenkiina ku shaqayno insha Allahu tacaala. Xisbigu markuu guulaystana inaad garoonkaa maata runtii laydinka cunay ee laydinka dhacay ee ilaa maalinkii, maxaa miisaaniyadda lagu daray lacagtiisiina lala baxay la cunay, inaan garoonkaana dayactirno. Baahida ugu weyn ee gobolku leeyahay oo ah waddadana, siduu horeba musharaxa madaxweynuhu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u ballan qaaday, inaan insha Allahu tacaala idiin dhisi doono oo gobolkani noqon doono gobol, maxay ahayd, la dego. Baahida caafimaad ee aadka looga naxay habeenkii dhawey timidna insha Allahu tacaala baahidaas inaanay mar labaad toosh lagu qalin hooyooyinkeen oo, maxay ahayday, caafimaadka gobolka heer sare la gaadhsiiyo ayaan insha Allahu tacaala idiin rajaynaynaa. Marka laga tago hadiyadda oon maarata runtii xisbiga Waddani idiinku talagalay ee musharaxa Ciro Kaab ee, maxay ahayday, xogayuhu inagu hogaaminayo, waxaan ahayn sidoo kale xaqiiqa raadin arrimaha gobolka ka taagan, hadday yihiin xagga caafimaadka, mashaariicda qabyada ee maarata lacagtooda la cunay, mashaariicda kale, maxay ahayday, hadday ka mid yihiin librariga, inaan, maxay runtii xaqiiqa raadin baan runtii sidoo kale u soconnay. Dhowaan insha Allahu tacaala waddanku doorashuu gelayaa. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu maalinka codayntana inaad fartiinna ku ciil baxdaan oon mar dambe gobolkan, maxay ahayd, dee runtii sheeka barele loola iman.